Ma garatay? Raggu nirgaha waxba uma samaysan ya.
Waay.
Waa heesgeelun iyagu.
Waa heesgeelun.
Waa heesgeelun. Iyagu shay walba mid bay u samaysteen. Ragga way ka adkaadeen oo waxay idhahdeen maandhey qorqode waa qayliya, maandhey qorqode waa qalaxtama, maandhe qorqode bay u bixiyeen. Mar waxay idhahdeen gododle soo galye gohyey gododle gododle waa gadiisii gododle gododle gogosha laalaye. Dumar raggu wax alla waxay dumarka noocyadaas iyagu qorqoday u bixiyeen oo godad bay u bixiyeen.
Marka waxaad leedahay ragga tartanba kulama jiraan miya?
Kulamaba jiraan.
Siday kula tahay adiga?
100%. Maadaama tisqaadba ay ugu tahay ugu horeyso tii adiga lagugu heesayo.
Haya.
Ya markaa saasay dumarka uga horreeyeen, ragga uga horreeyeen. Waxaa markaa reebay oo maanta hoos u dhigay dumarkii baan dumarkii ahayn. Gabadhii hooyadeed ilmaheeda u heesi jirtay maanta garan mayso sida iyada ilmaheeda ugu haysto. Magaalay soo gashay, masaasada afka u gelaysa oo kaga tegaysaa, caasi bay daawanaysaa.
Haya.
Ya oo kaga tegaysaa dee iyo wax lamida soo waxa garta maha ama xafladii daawaroos bay jirtaa, ma garatay? Markaa waxay ku sii baabaday sugaantii dumarka hoos u dhigay waxyaaba noocaasa.
Aadanow, sugaanta marka laga hadlayo Soomaalida, tiirarka ugu waaweyn dabcan gabayga ayaa ka mid ahaa.
Waa run. Waa run.
Sanadahan dambena waxaad moodaa inuu sii daba yaraanayo.
Ma rabo.
Maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Waxaa ugu wacan waxaa isbedelay gabaygii baa si kale loo dhigay. Maansadan dheer ee jiiftada ah ee la tiriyaa ma jiri jirin beriga hore. Gabay iyo geeraar ya iyo guurow iyo waxaasaa jiri jiray iyo heestaa dee ama dee idaacad ha lagaga heeso ama ciyaar ha lagaga heesee, laakiin bahashan dheerood ilaa adigu dhowr iyo toddobaatanadii soo baxday inteeda badan ee jiiftada ahi ma jiri jirin. Gabaygii taasaa bedeshay, gabaygii taasaa bedeshay kow.
Laakiin taa qudheedii dee ma la hayaaba ha bedeshee.
Tiina waxa